Qolo kalan war awoodda Ceerigaabo lagu qabanaya xaggee laga keenaya? Maalintii labada oday u khaldanayna waxa wey halkaa magaranaysaa ba intiiba history noqotay. Dadku kuma wada joogeen.
Way.
Marka runtaa baasha Diida walaal, diida, ha, diida.
Way, waa kusoo noqonaya, waa kusoo noqonaya. Way sayid baa sidow arrinta shirka aynu istaagno. Shirku hadduu bato macnihiisu, macnaha shirku hadduu bato dee nuxurkaa tegaya. Ba arrinta shirka adigu soo aragto iyo doodii hore kusoo noqo sida. Mayga.
Wax kaleba kama hadlaya anigu, doodaas uma kusoo noqonaya oo ah shirka. Shirka horta nimankeenana saaquunbaa iska jibooday oo markaba booday. Nimanka Daaroodku waxay nagaga fiican waxa weeyaan in badan bay shiraan, in badan bay ka fiirsadaan, in badan bay arrimahooda maxay tole u fadhiistaan. Tan maanta dhacday baana kuu markhaatiya. Waayo inanka dhankeenna odayaashiina iyagoon waxba maxay tolay aan sugin, oon waxba eegin, oon waxba maxay tolay aan arrimaha dhan kasta aan ka eegin, ayay nabadan lala qabin halkaa maxay tolay ka jeediyeen. Cidina aanay diyaar ahayn. Waxaasina waa degdeg ah innaga aynu qabno ama dhaqankeenu qabo. Hadda ma fahanti haddaan tashirka ka hadlo.
Dhaqankeena laftiisa nabadda aad bay uga fiirsadaan, in badan bay eegaan, sax.
Horta walaal ii kaadi, horta ii kaadi. Nabad iyo colaad bade waxaad ku dhawaaqdaa markaad aad wax uga fiirsato. Laakiin shalaa lagu dilay ama xabad lagu dagaal meeshii ka dhacay, isla berri bay dhaqankeena nabad ku dhawaaqayaan. Waa dhibaatada ayna haysataa. Aan ka gudbo nimankaa dhaqanka hadlee colaadda ku dhawaaqay ee ku dhawaaqay inay Ceerigaabo xabad la soo gelayaan, ay magaranaysaa iyagu dagaal soo diyaargaroobeen. Horta nimankaasi Somaliland lamay hadal iyo xukuumadda. Nimankaasi jawaabtoodsa waxay siiyeen dhaqankeeni intay halkaa mikrofoonada qaateen. Waxaan maxay toolay aan nimankaa halkaa ciidamada halkaa isku habaystay ee halkaa ka dagaalamayay waxaan qaban ka yidhi ee yidhi nabad baanu idiin haynaa. Horta nimankaasi soo jawaabeen, abaalkoodiina way mariyeen. Hadday ka jawaabi waayaanna dee waa la ogaan doonaa waxay wadaan. Hadda ma fahamta, anuu nimankaasaan dhaliilaya weliba. Marka haddaan qodobka kale ku soo noqdo, xukuumadda sida ragga horeba sheegeen, xukuumadda Somaliland labadan dhinacba waa u dhex meeshan waxa weeyaan.
Beelaha Isaaqo dhan buu ku socday macnaha nimankana dee dagaal maadaama ku dhawaaqeen Isaaqa ma nimanka dee ciddii la degan ama Ciise ama Samaroon meelu dagaalkaasu saameeyey dadkaas oo dhan, mise waxaad leedahay reer gaaraad adigu aad sheegaysaa miya salaadiinta aad sheegaysaa?
Maya, horta ii kaadi dee.
Mee salaadiinta beesha Garxajis baad sheegaysaa suma?
Ma dee beesha anu ma magacaabo beesha Xajis. Salaadiinta Isaaq oo dhan baan idhi. Horta ii kaadi, mawlidu hay khaldin.
Dooda toosuu galtay.
Hay khaldin.
Sida
Eeg, mawlidu hay khaldin, mawlidu hay khaldin. Anigu salaadiinta Isaaq oo dhan baan nabad aan lala qaata.
ma way fahmaynaa adigu hadalkaa saad wada waan garanaya, si wanaagsan baan u dhegeysanaya, ma garan.
Hadda ma fahanti? Haddaan kaa ka gudbo inaadeer, xukuumaddii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta way cusubtay, waana xukuumaddii Somaliland. Labadan dhanba, dhankan kuwan shisheeye iyaguna calamada sida iyo kuweenanba dhex bay u tahay, waa dowlad sida ragga horeba sheegan. Fikirkaa waan qabaa. Waxaana anigu aaminsanay afartaa jabhadood, labadan jabhadood dhankeena iyo labadaa jabhadood xaggaa kasoo jeeda inay dhex ka noqoto, iyagu dhankooda ciidankooda ay maxay tolay ciidan militarigeen iyo waxeena iyagu diyaar garoobaan sidii xadka iyagu loo soo xiri lahaa. Nimankaa afartaa jabhadood ha isku baaba'aan, ha isku riiqmaan, markay kala daalaan dee dowladdu iyadaa dhex u ah. Waayo halkan jabhada SSB baa ka jirta, halkana jabhada SSC ka jirta, halkan tumaakhiraa ka jirta, halkana G36 ka jirta. Hadda ma fahanti? Waa isu tuur, waa afar isleeg. Markaa ilmaadeerayaalo markay kala daalaan, ila waa wixii waa qabiile, afartii qabiil markay kala daalaan, hadday xukuumaddii dhexdhexaadin kari weydo, dhaqankii dhexdhexaadin kari waayey oo nabadii laysla qaadan kari waayey, xukuumaddu ha eegto danaheeda gaarka, iyadoo ha fushirato, xadka ha soo xidho. Markaa ninkii nabad diidan waa lagu qasbi doonaa. Hadda ma fahanti?
Xadka marka markay dagaalamaan kadib baa la soo xidhaya miya? Ay laba ku baabaan. Haye.
Ma waxaan qabaaba dagaaladan SSB iyo SSC iyo waxaan iyagoo xoogan isku jooga isku jeeda nimankan ciidamadeenan qaranka iyo Somaliland iyagu difaaca qaranka ka hawlgalaan, xadka ha lasoo xidho, iyagu hawshaa haw dhaqaaqaan. Laakiin waxaan yarare maxaa tolay jabhadahan iyo waxan dareerahan ha la eego meesha iska keenaan, ma garat?
Laakiin dee xukuumadda weli eeg, horta midaan ku sheego, xukuumadda weli dee macnaha fariinta imika madaxweynuhu diray in nabadda uu ka shaqeeyo rabaa oo 5tan sano iyo macnaha muddada teramkiisa inuu nabad kusoo dabaalu rabaa qarankoo dhan oo si peaceful uu ku gaadho xuduudaha. Laakiin iyaga laftooduna ma rabaan arrintaasoo arrintaasay ogyihiin oo waxay isleeyihiin haddii nabadda la bilaabo dadkaa kala furfurmi doona. Marka iyagu dadka waxay ku midaynayaan baaqan ay saaka soo saareen ah dagaal in la qaado, waayo dadkani dagaal waxaan ahayn laguma midayn karo iyaga, magaranaysa. Marka bal haddaba qorshahan sidee u jabinaysaan? Xukuumaddana adoo eegaya dhinaceeda, dhinacan kalena eegaya, labada dhinacba isu eeg oo macnaha bal miisaan saar, sidee arrintan looga guulaysan karaa? Sida su-aashaas waxaan rabaa inaan qeybtiina Somaliland u doodaysa weydiiyo sida.
Marka su-aashaad waxaa u dhigantay miyaa, sidee iyadoo dagaaladan iyo waxaan socdaan xadka loo soo xidhi karaya miyaa?
Ha, nimanka waxay rabaan inay iyagu dagaal qaadaan maadaama xukuumaddii Somaliland ay nabad ku baaqday.
Iminkana wax badan la kala furfuray oo aad moodo in iyagiiba si kala tegayaan oo markaa shir bay galeen, waxay yidhaahdeen danteenu waxay ku jirtaa inaan dagaal qaadano. Marka dagaalkii bay qaateen. Dagaalkan sidee markaa si siyaasiya u dhifiid garayn kartaan, u jebin kartaan si siyaasiya?
Horta eeg, dagaalkani nimankaas horta waa kuwa iyagu ku baaqayo, dagaal bay u diyaaryihiin. Ninka maanta ku hamiya nimankaasi bil markay soo dhowday bay dagaal soo qaadaanoo waa waxyaabo yaroo niicaa ka hadlaana. Horta niyo habeen muu jirin. Nimankaas dagaal bay kusoo diyaargaroobeen, dagaal bay soo qaadayaan. Waa in diyaargarowgeedii hawsheeda la galaa, ama dhaqan ha noqoto ama nin qori ridiiba ha noqotay. Hadda ma fahantay? Ta xukuumadda Somaliland bay noqotay. Xukuumadda Somaliland sidii marka hore uga hadashay, Cabdiraxmaan Cirro uga hadlay, nabad bay ka qaadatay, iminkana nabad ha ka qaadato. U diyaargarowgeeduna ha noqdo uun maxay hatoolo iyagu in ujeedkooda, hadafkooda quri waa inuu noqdaa uun in xadkaa lasoo xidho. Hadda ma fahantay? Haddii meesha nabad laga waayo weeyaan.
Waay.
Mawlid, halkaa yar ma ku daraa halkaa su-aasha si fiican ma fahmay.
Sakiyow, si fiican aad u dhigtaa. Waxaan rabaa Sakiyow, bal baaqan nimankan ay soo direen, baaq nooceeyaha laga horgeeyada odhan lahayd, ma dagaalka ay qaateen aniguna aan la qaadana odhan lahayd, mise waxaad leedahay new alternative kalaan hayaa oo inagu wax kalaan maxaad samaynaysaa sida?
Mawlido, ani waxay la tahay horta maanta maaha maalintii, waa maalinta caqligu shaqayn lahaa, ma garat? Somalilandna runtii hadda nin miir qabaa haysta. Anu waxaan qabaa, Mawlido, horta marka hore maan jeclayn inaan dul istaagin, laakiin arrimo badan oo dagaalo siyaasadeeda meeshan ka socda hartiga dhexdooda, ma garata?
Waa garta.
Dagaalka ugu weyn wuxuu yahay markii Daacish iyo Al-Shabaab oo ay kula jiraan Puntland iyo waxa weeye hartiga laftigoodii oo xitaa Warsangeli nimanka Dubays la dhaho qayb bay ka yihiin, ma garat? Mawlid, ma la maqlayaa?
Daacish bay ku jiraan marka? Ma Daacish bay ku jiraan marka?
Soo xagga.
Dubaysku Daacish bay ku jiraan miya?
Aad iyo
Lagu maqlaya, lagu maqlaya, ha. Haye.
Qaybta ka ee dagaal ku furan yahay Warsangeli baa ka mid oo Dubays baa ka mid ah, Majeerteen baa ka mid oo hartigan laga sheekeynaya ka mid yihiin. Waxa yacniga markaa qoladii Jaamac Siyaad qudhoodu, Jaamac Siyaadka qudhoodu dagaalkan ma doonayaan, baasamadii qayb kama aha. Marka meeshan waa dagaal siyaasadeed. Dagaalkan waxa hoggaan u ah hadda meeshan ku shiray waa Maxamuud Garaad nimo la dhaho iyo nimo la dhaho Cumar oo Dubays maqan yahay, weliba xitaa Cumar ku dhamaystiran. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay maadaama Puntland dagaal ku furan yahay in Puntland ay dhabarka ka jabiyaan bay doonayaan, ma garat, oo ku buri furaan.
Oo Puntland aad Daacish qabsatay.
Micnuhu ku dhacay.
Daacish inay qabsatay rabaan marka Puntland inay dhulkaas.
Puntland ay Daacish qabs inay Puntland Daacish qabsatay noqonay bay doonayaan, kabacdina si ay u fashilanto Puntlandtii halkaa. Markaa janis fariin waxay xambaarsan yihiin nimankani ah Xasan Sheekh Maxamuud ka socotoo ah Puntland haddaad soo burburisaan, Siciid Harti iyo Maxamuud Hartiyo, haddaad Puntland soo burburisaan, idinkaanu maamul idin aqoonsanaynaa. Fariintii bay xambaarsan yihiin. Marka dagaalka ugu weyn ay wadaan nimankan waxay tahay in Puntland la fashiliyo, Daacish iyo waxaa lagu fasaxo, xaggana qabaa'ilkan ama Somaliland laftigeedu ay gacan basaarto kuwan oo laba cisho lagu soo gebagabeeyo sheekadan. Markaa waxay haddii shalay wixii nala dagaalamay dowladda ugu badan saare Puntland.
Codkaagu waa gogoaya, codkaaga waa yaro gogoaya, laakiin okay, iminka waa caadi sida khadkaa ka cabsanaya.
Okay. Aad iyo aad waxyaabaha isdiidan wata. Ha, okay, bas igu soo noqo, waa igu soo noqo. Arrintaas si fiican baan u faahfaahin doonaa, igu soo noqo ma Mawlido, anaa arrintaa iyadoo dheer baan hayaa cid kale.
Waa
Mawlido, soo yaro hordhig.
Waay, ii yarkeed horta mal dooda isakii bal isaga laftiisu wax ka sheegay ayaynu dul istaagaynaa. Nimankani wuxuu yidhi isagu waxay rabaan inay Puntland fashiliyaan.
Markayga aniga ma isiinayaa.
Waay, haddaba haddii Puntland fashiliyaan oo Xasan Sheekhna uu maamul u aqoonsado, dee Ceeri Gaaba ilan ay deegaan u leeyihiin ay ku doodayeen, Ceeri Gaaba soo geli karaan baa meeshaas imanaysa. Waay, sii daa.
Waranaa sii yara daynaya. War horta Mawlidow, madasha waa salaamay. Horta si fiican bay hawshu u socotaa ad u wadaa. Niyo horta anu dadka reer Somaliland baan la yaabanahay, caqligoodu meel yar oo gaaban baa ka fikiraysa. Ma waxaan anigu is idhaahdaa dadkani ma siyaasiyiin maaha, miyaa wax ma akhriyaan?
Dibna kusoo noqo Somaliland, kusoo noqonay topic kusoo noqonayo.
Waa ku soo noqonaya.
Topic hore u socda Moriste.
Ma u celin maa, dib baad u celinaysaa baashay, sax, sida.
Inaan horta topican kusoo noqonayaa horta meeshan waa loo soo tashaday, tashi weyn baana loo soo tashaday. Tashiga loo soo tashadayna waxa weeyaan in la yidhaahdo qabiil reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo la baabi'iyo. Sababta lagu baabiinayaana waxa weeyaan, horta waxaa la yidhi goboladaas meesha aynu ka geli karnee bariga aynu ka baabiino, meesha inoogu dhow aynu ka gallo. Go-aankaasaa horta lasoo qaatay. Idinkuna meelo yaryaroo dhowdhow baa ka hadlaysa.
Waree dhec, idina nama baabiin kartee, mashruuca ku noqo inaad
Haddaba ii kaadi, ii kaadi.
Ilaahay gar warnaga.
Inaadan ii kaadi.
Muursangeli baana baabiin kara inaadeer.
Dee inama baabiin kara, inaan waa sidii
Waxaa la baabiinaya inaga daay, wixii la baabinaya la baabiiyay side.
Topiga inaan topigan kusoo noqonaya inaan anu topic
Marka hadalkiisa watayaan laga dhex gelin ninkaa udaa ku ninka hadalkiisa.
Inaad dhulkaada saydo adiga laftaada hadleeyo, soo koob, bal soo koob meerihiisa.
Inaan topigan kusoo noqonaya aniga.
Aye.
Warniyo anu topigan kusoo noqonaya waxa weeyaan, warniyo Somaliland halkaasaan dhigaynaa, wax la yidhaa reer Sheekh Isxaaq baanu ku dagaal gelaynaa. Somaliland aanu xambaarsanayn ee harti iyo wax nala lahaayeen ee cid waliba nala lahayd halkaasaanu dhigaynaa. Sideedda reer Sheekh Isxaaq baanu ku dagaal gelaynaa. Waanu soo maanta dagaal laguma dhawaaqin halka maaragtay. Annagu dagaalkaas waanu idinla qaadanay. Anu maanta horta marka shirkaasi soo baxay waa 100% waan ku farxay. Waxaan ugu farxay nabadda hoosaasinta, iyadoo lasoo saaro nabad hoosaasin bay ahaan layd, laakiin tani waa la isku kaa cadeeyey. Sababtu waxa weeyaan, iikaadi muurka iga gal niyow, maayarkoo muurka galde. Marka dagaalkaas waan la qaadanay, dagaalkaas waan la qaadanay. Haddaba mid baan u sheegaynaa, fariin baan halkan u marinaynaa. Reer Sheekh Isxaaq waa taqaanaan, waa of the power of the Somali, dowladdii ugu xoogga weyneed nimanka cunay weeyaan.
Ma jabhadade macnaha dagaalka?
Inaadan iikaadi, iikaadi Mawlido, iikaadi.
Dowladda mida ku sheegay, dowladdu shaqa arrintan kuma laha. Dowladda Somaliland waa gaar, waa
Inaad Somaliland halkaa hataa le qabiilka soo hartay kuma dagaalamayaan.
Isaaq macnaha Horta meeshii jabhadaa jira, Moris, midaan kuu sheego, meeshii jabhadaa ka dagaalamaya nimankaas waa jabhad, jabhadihiina way
Inaad hartibay sheegteen soo maaha?
Afka ciidamada madaniga un ku hadla, macnaha saas narrative saas u noqonaya sida.
Marka anigu waxaan leeyahay halka maaragtay qolo walba soo celisa ayaa xuduud inoo noqonaysa. Dagaalkaasina wuu bilaabmayaa ayaan dhowna sidaad u cilaamiseen baanu idinla qaadanay. Haddii maxay hayday xaggan idinku Ceerigaaba aad qabsataan, xuduud ha idiin noqdo oo soo socda weliba. Annaguna waanu soconaynaa ilaa halkii aanu ka gaadhno ayaanu soconaynaa, ma joogsanayno, xitaa xuduudna ma xidhayo. Magaaladanu qabsanana intanu dumino ayaanu magaalo cusuboo deegaamayna ka samaynaynaa. Niyo markaa niyo anu waxaan leeyahay, war reer Sheekh Isxaaqow, niyo waa idiin soo tashaday, adeer meesha ka kaca, idinkuna halkanaa wax yaroo kale ka reeraysanaysa.
Arrin yaroo kale dhex marsanaya walaal, yar yar. Mawlido yar, Mawlido walaal, warkii iminkaan kuu sheegay inaad inka ha Mawlido, warkii iminkaan kuu sheegayan kulahaa waxa weeye, waxaa jira siyaasad taa ka ballaaran oo nimankan marka wax soo dhawaadaan baa deetana xaggan wax laga istaadhaa. Hadda waqti xaadirkan aan kula hadlayo Twitterkan galay, waxa weeye wuxuu madaxweynaha Soomaaliya qiray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu waraysi siiyey jaridda la hadda Post, wuxuu qiray hadda haddaad page-ka gasho Xasan Galaar ku dhufo ama Khaalid Fudhaadhi ama Bakayle, way wada qorayaan dhammaan. Wuxuu qiray inay jiraan dadaallo weliba heerkii ugu sarreeyey maraya oo loogu aqoonsi Somaliland loogu raadinayo. Waxa weeye uu dhammaaday aqoonsigii, procedurekaasi uu dhammaaday, yacni waa I give up wey. Madaxweynaha Soomaaliya hadda qiray oo jaridda waraysi siiyey oo yidhi Donald Trump iyo tiimka imika soo baxay waxay dadaal ugu jiraan oo waxa weeye dhamaystirkiisii dhammaadayba in Somaliland la aqoonsado oo ma garanaysaay in ay noqoto waddan Soomaaliya ka madax bannaan. Wuu qiray, waana the first time in history madaxweynaha Soomaaliyeed in press conference qabto ama uu warbixiyo uu dhahdo Somaliland baa la aqoonsanaya, Maraykan ama dowlad kale dabada ka riixaysa iyo badbaadiyey. Yacni markaa arrimo waaweyn baa shiilan oo dee xukuumaddan iyo tii ka horreysayba inaad ay waxa weeye riixeen.
Allahu akbar, heesta qarankana noo shida marka.
Inaad Rashid, ha wallahi waa war weyn, ilaah baa igoog. What this is the first time ever in history.
Markuu hadlayay anu toos baan u daawanaya Warkaasoo dee Mawliid baan diidayay inuu maxaa topic buu socdaa.
Waa balukaadi.
Mawliid topicyada ma ka soo dhex geliya moogti, laakiin anu toos baan u daawanaya.
Waa
Wuu
Intaas waa dhextaal, wax dhextaal.
balukaadi tahay. Waa yara dhex marsanay inaad
Wuu qiray taas, wuu qiray arkayaba, wuxuu yidhi meeshii ugu sarreysay maraysay.
Inaad u daadi ma u kaadi.
Mawlida markaa inaad dee markaa tobanka horta taana waan ku yara dhex daraya, hadhow baa laga doodi doonaa. Hadda mashruuc markaa aan kusoo noqdo, niman yahow, waxaynu u baahan nahay si loojiga inaynu u fikirno caqliga. Annagu ma caadifadoonno, yacni dee rag waaweyn baanu naho, aqoon-yahanaa, wasaarad ka soo shaqeeyey, xukuumada la soo shaqeeyey, nidaamka dowladnimada iyo systemka siday wax u socdaan yaqaana baanu nahay. Taasi waa taa weeye. Waxaan meesha ka socda Iyo maaragtay waraaqadahan laysu dhiibdhiibayay ee waxaweye odayaashu akhriyayaana iyo loogooyinkan lala ordayaana, it doesn't make it in the government. Ma samayn karaan dowladnimo, ma abuuri karaan nimayo. Waxaa gacanta Soomaaliyada weyneed baa saa ka arkaysaan. Haddaba haddii la shiray iyo haddii aan la shirin iyo haddii la isugu yimi iyo haddii aan la isugu yimi, horta bishu waa 29, waa 30 ku biyo caba. Wixii Ilaahay meesha idinka siiyeyna waa idinka siiyey. Hadda iyo tan dagaal aa Ceerigaabo ku soo qaadi kartaan